Masha Allah, horta beertii lacag wacan baa layga siista. Lacagtaas waa inaan guri weyn reerkii uga dhisaa. Wixii kale ee soo hadhana waa inaan meherad weyn ugu furaa. Innaa lilaah, waa Ilaahay lacag wacan buu na siiyey, maasha Allah weeye. Islaantiina iminkaan usoo bushaaraynaya, u tegaya. Dee sidaas weeye, alxamdulilah.
Arya Faysal.
Alo, yaa Ciid.
Iska warra saaxiib.
Waar khayre, bal warran inaadeer.
Waa fiican, ma wanaagsanti?
Haa.
Dee maanta sibaad u dhalaalaysaa saaxiiba, farxadda kaa dhacaysee.
Ee dee.
Dee niyow, arrinkaaga waan maqlay.
Haye.
Ninkii Faysal beertii xaggaase baa la yidhi beereen aynu jaarka ahayn ayaad soo iibisay.
Haa, waa jirtaa.
Dee inaad qoodhi xere maanta kaala qaad kay qaad iyo qadad iyo waxaan maanta adaa qabee.
Inaadeer, horta waxay ahaan lahaydba lacagtii waxaan doonayaa horta inaan reerkii guri ugu dhiso. Dhul kale oo halkaasaan iibsado magaalada dhexdeediiyo, dee halkani koonay ahayd. Lacag badan baa layga siiyey. Niman baan lacagtii ku shubay shirkadoo guryaa dhisa. Dee niyow, reerkii baan meel yar ugu dhisaya, waxa yare soo hadhan oo waxbaba igagama soo hadhin iidow taasi. Dee waanaad habsaanto, xilligeedii maba aha.
Oo iminka maanta xataa waxba ima yaa.
Waar miyuu waalan yahay? Koob shaaha ma helayo maanta inaadeer.
Hadda in badanna saaxiib baan yidhi, waadna taqaanaa aniga.
Waan ogahay, waan ogahay.
Hadda waad i taqaanaa aniga.
Adduunku waa maalmuhu way badan yihiin, maanta oo qudhaha moodi.
Markaasaan been hayna, maalmuhu way badan yihiin.
Haa, maalin kale, maalin kale ahaataba.
Waaye.
Maalin kale ahaataba.
Oo iminka waad iga dhaqaaqday.
Inaadeer, dee maxaan sameeyaa hadda?
Waaye, nabadgeliyo. Anaa aqaana saan yeelayay anuu ninku xaasidsana, laakiin yaa iid qasaayaba layma idhaa haddaanan xagga reerkiisa ka soo marin. Horta gabadhiisa magaceeda maxay ahayd? Maalin baan gurigiisa u qada tagnay. Haa, Xaliimo Yar baa la odhan jiray, Xaliimo Yar. Iminkaan u tegayaa.
Waayo, waayo.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Dumaashi.
Haye, miid qasaaye.
Xaliimo.
Soo ma fiicni?
Carruurtii reerka ka hor dumaashi.
Waan wanaagsanahay.
Soo ma wanaagsanin?
Alxamdulilaah.
Qof wanaagsan baa tahay.
Waa saaka baryahan iyo baryahanba saaka ood yaad nagu soo kaahiyey.
Haa. Khayr baa saa kuula imido adiga dantaade.
Haye, aniga
Qof wanaagsan baa tahay Xaliimoy.
Aniga dantaydoo maxay ah?
Qof wanaagsan baa tahay kowdhe.
Ina wanaagsana waa loo geeyay.
Ilaahay ummadiis jecel yihiin baa tahay labadhe.
Haye.
In lagu khiyaamo ma fiicna.
Haye.
Dee arrinkan soo arkaan kuula imid.
Haye.
Ninkii Faysal aanu saaxiibka ahayn waa kii dhul buu iibiyey.
Waan gartay.
Beertiisii buu iibiyey.
Haye.
Ha iibiyee maanta mise talow berri buu laygu yidhi ayuu gabadh u geed fadhiisanaya.
Yaa.
Gabadh buu geed fadhiisanayaa.
Yaa.
Gabadh buu u geed fadhiisanaya, anaa soo arkay.
Igu celi had, maxaa tidhi?
Ninkii gabadh buu geed fadhiisanayaa dumaasha, anaa soo arkay.
Ee. Kow.
Waxaan ku uri gabadhaada hore Xaliime maxaad uga tagtay?
Haye.
Niyahow ma doonay, way yar qaylo badan tahay buu yidhi.
Haye.
Oo way gu buuqdaa.
Haye.
Hadday gu buuqdana tu yaroo waxaan guursanayaa buu yidhi degan oo iyada ka degan ayaan guursanayaa buu yidhi.
Waan gartay. Haye.
Dee muxuu haayey toole waa kaa.
Waa saasuu gartay.
Haa.
Oo hadalkaa ma hubtaa iid qasaayo?
Haa, anaa huba.
Arrinkaa ma iga hubtaa?
Anaa huba, geedkii iyo dadabtii loo dhisan xataa soo arkay.
May, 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 hooye.
Haye.
Waxaan ku yidhi bal u hubso, u hubso.
Hee.
Waxaan ku yidhi hooye, hadalkaa run ka sheeg.
Haye.
Haye.
Waan huba, anaa huba.
Waad hubtaa?
Haa.
Oo waxaan ku weydiiyey ninkii lahaa maxay dee beerta iibiyey ee aqalka noo dhisaayey.
Adiga laguma dhisan aqalka.
Ee waxaan ku yidhi hawshiina waan qabanayaa. Dee guurku maba xumee, laakiin horta dunyadii iyo in maxay dee dadka hore la iska hagaajiyo ayaa waajiba, laakiin wuxuu keenay inuu la dhukiso lacagti miya?
Guriba kuma dhisan adiga, isagaa reer cusub ku samaysanay ninkan.
Oo reer cusub ku samaysanaya.
Maanta waan isqabsanay kowdhe, shalay waan isqabsanay shalay toole.
Haye.
Waxaan ku uhi Faysalow, marwadaada Xaliime weyne xaqa kugu lahayd, ciyaalkaagii maad haysatid inay rabidhikaalood imka guursato waxba kuu tarmayso.
Hooyo.
Lacagtaad ku baabiiso. Wuu i diidey. Muxuu haaye tole hadduu i diideyne dee waka.
Hooyoy, waxa weeyaan dee adugo intan leeg baaba xawaaninaye, isagoo weynoo ninka intaa leegoo odayaa yaa tun lala ogol yahay buu guursan lahaye, laakiin duunyadada iyo xoolaha iyagii iyo beeraha iyagii iyo aqaladu noo dhisay inuu ku guursado waa habeenkii xalay u tegey. Xalimaba layma yidhaaho.
Anaa soo arkay.
Haddaana Ii sheeg, ii sheeg xaafaddu halkay tahay, ii sheeg.
Anaa kuu sheeg lahayse, mid baan kaaga digayaa. Saacaddaa laga bilaabay qasaayaad umaad aragba.
Waan anigu ile qof weyn baan waxa igu yaalla meedarkiina.
Anaa kuu sheegaya haddaba halkuu yahay.
Ii sheeg baan.
Halka guriga maanta sheekad ka dhacaysa galabta.
Hadduu lacagta dhadhamiyo, uu naagta dhadhamiyo, oo waxa ku yidhi uu raaxo dhadhamiyo, Oo waxa ku yidhi nolol dhadhamiyo, aniga Xalimo layma yidhaa.
Anaa kuu sheegay, dhegeyso. Noloshaba dhadhamiyo. Anaa kuu tilmaamaya Guriga halkaa maragsaa waddadaa dheer ina soo eegaysa.
Tilmaam.
Marka laga laabo guriga ilkaha cascas leh ee xaggaa ka soo jeeda.
Guriga kale dhoosha dahabkale koornaha ka xiga, gurigaa laftigiisa weeye ee koofiyadda sita.
Waan gartay. Hooyo, waxaan ku aqaladu ma dhooladaabay leeyihin?
Haa haa haa.
Amba dhooladaaba ha yeeshaan, amba waxaan ku yidhi maskaxad ha yeeshaan, amba ku cas ha yeeshaan.
Alla, mid baan kaa iloobay, mid baan kaa iloobay.
Aduu halkaa intan maro, suryadaa maro, suryadaa labada aqal ee iska soo horjeeda dhexdooda mara, soo maaha?
Haa, mid baan kaa iloobay. Inanta uu guursanayaa oo muxuu haaye tole waa naag qurux badan.
Dee wadaneed.
Alla, alla, mid baan kaa iloobay. Inanta uu guursanayaa waa inan yar baa loola kaa yarta.
Dee wadaneeda anuma anigu walaal yaraantaydiina heedhe anoo yaroo 10 jir ninkaasi guursaday.
Mid baan kaa iloobay.
Waryaa, na dhagayso waryaa, anagoo 10 jira ayuu yaan aniga guursaday.
War soo taxnaa
Quruxna ana cidigama qurux badnay, soo xad gartay maaha. Dee waxa weeyaan isba qurux ma lehe oo arag ma lehe.
Haa, waan arkay.
Lacagtii Lacagtayadii anu intaa anagoo intaa leeg ubadkayga ka aanu ka jiilnay, eenu carruurtayada ka jiilnay, eenu xashka ka tegi weynay, eenu wax ka qabsan weynay, ayuu maanta ku qurux badan yahay, uu ina yar ku guursaday oo le waanad kadban edow ee quruxdan iyo waxaani waa meelo sokay.
Berigiiseed ku heshay laakiin. Mid kale aan kuu sheego.
Haye.
Anigu maan arkayn markaas laagisay namadii la socday inanta yaqaano waxay idhahdeen way isjecel yihiin isagiyo inanta.
Dee waa danahooda.
Oo idinku midaas jeclayn?
Waxba isma anagu dunyadan markaa isku jecela, laakiin dunyada inaanu kadabsan oon waxaan ku yidhi isagoona qalisin oon lacagtii aanu soo wareejin, aanu naa guursanayn oonu ku raaxaysanayn.
Allah ilaahay anigaa Waayahay, dee nabadgelyo, anuuna sii tegayaay.
War nabadgelyo, balaayo sheego, soco.
Alla waryahay, alla ilaah, wenigaa soo ololiyey rubuc qaad iyo nuslad hilib wii qaadi kari waaye ma id qasaayaba lama hadduu reerkiisa caawa u soo hoydo waa takacday, amsaxa ka dhigto, amsaxa ka dhigto, saasaan ku oga.
Waar bal haddaba aan u tago qoladii shirkadda. Waryaa Jaamac injineere.
Asalaamu calaykum Faysal.
Calaykum assalaam.
Aad iyo aad.
Waxaad iiga warantaa. Dee lacagtii waa anigii shubay dhulka.
Haye.
Lacagtii kale gurigeennu ku heshiinayna waa tan.
Haye.
In adeer gurigii si deg deg aad iigu bilaabaysa. Guri weyn oo geed weyn oo toddoba maqsina oo fadhi weyn leh oo in adeer dee nashqadaadi tustee quruxda badnayd ee aan ku aqaanay shirkadiinna.
Waa sax. Hay. Horta Faysalow, dhegeyso. Annagu shirkadayada shirkadahay ugu horreysaa.
Waan ogey.
Aqalada ugu dambeeyey, noocii ugu dambeeyeyna, nashqadaha waxaa naloo keenaa Ingiriiska naloo keenaa.
Waan garta.
Annagu ma caamayno dadka.
Waan ogey.
Ciiddayada iyo dhagaxyagaba laab baan saarnaa.
Haye.
Marka inaad annagu waxaan ku yidhi hanaga baqine, shaqaday naga dhexaysaa waxay noqon doontaa insha Allah mid aanan waxba ka dhimin.
Sax weeye, guri raandhiis leh oo in adeer qurux badan, marwo wanaagsan baan qabaa in adeer oo ila soo kifaaxday oo xayraannimo igula soo kifaaxday. Waxaan doonayaa meel ay ku raaxaysato oo qurux badan inaad u samayso.
Faysalow, Faysalow, tayada ayaa ka fiican in la cadna duulooxa.
Waa run.
Annagu tayaanu leenahay.
Waa run.
Shirkadayada.
Waan garta.
Kowdhe.
Haye.
Waanigan kudhi dhagaxii ciiddii Laab baanu gelinaa.
Waa laab baanu gelinaa. Waan garta.
Kowdhe.
Waan garta.
Marka halkaa nooga biqin, halkaa qurxintii nashqadahana dee taa dooratumaku adigu kuu dhisaya.
Sow guriga maadoo dhan wuxuu ku kacayaa 65.
Haa.
Waa 65-kii kun waa kuwa.
Haye.
Lacagtii dhulkana waa haysateen.
Sax.
Dee waa caynkaa un furi un baan kaa rabaa iyo si deg deg ah.
Waxaan ku idhi sidii Ilaahay u dhammeeyey u dhammaystiri doontaa.
Waa run.
Degdeguna ma yara fiicna. Wax tayeelana waad naga doonaysaa.
Weeye. Haye.
Degdegna waad doonaysaa.
Waa sax.
Horta labadaas iskuma kaaya qabtaan.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa wakhtigii Alla dhameeyaynu ku dhammayn doonaa, adiguna waad naga war haynaysaa toddobadii cishaba.
Damee waa imanayaa guriga ilan guriga Foormaane iyo rag baa u diraysaan.
soo kormeer guriga. Haa.
Kuwa shaqaala u diraysaano.
Shaqaalaa u diraynaa.
Shaqaalahana waa iskaayo bari doontaano.
Insha Allah.
Waa ninkii hantida lahaa baa leediino.
Haa.
Dee waan ku dul ilaalin markaa haleeli weydaan.
Haddii Eebe idmo,
Haa.
Waxaan isku ogaanaynaa inaan gurigaa aanaan waxba kala hadhin. Haddii Ilaahay idmo.
Bal waa hagaagidee, sidaa haynoo ahaato.
Haye, haye, inaadan.
Ay, bal xaafadii aan qabto haddaba qadakada kulul maanta oo bayl, bal biyahana aan maydho horta.
Waayo, waayo, waayo.
Ee bal waa aniga, iga fura.
Aniga waa anige nayaa yarinbu iska leeya, waa aniga, iga fur. Wuu soo socdaa, waaba intaanan bixin baabu iga hor yimid.
Iga fur, iga fur, iga
Ee waan kaa furay, soo soco laakiin waxaan ku yidhi istaag halkaa.
Maanigu?
Horaa noogu soo geli.
Maanigu?
Adigu.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Bartaa taagnow.
Ee bal xilliga iyo iyo dhididka iga dhacay.
Waaryaahe. Wax ma kuu sheegaa? Madaxaaga inay sarabada ka qaylido ayaad xaq u leedahay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ma dhanxiir baa ku helay? Maa maxay?
Dhanxiir baa ku helay.
Waa maxay?
Adoo intaa leeg oo wuxuu ku yidhi waxaan naftayda ka jiilay, een ubadkayga ka jiilay, een gurigayga ka jiilay, een wax kasta ka jiilay ayaad iibisay, Ayaa halkaad guri nooga dhisi lahayd, ee waxaan ku yidhi ubadka jaamacada ku geyn lahayd, ee waxaan ku yidhi dukaana uga furi lahayd, ee waxaan ku yidhi aad maxayda meheradooyin uga furi lahayd, ayaa tidhi anoo intaa leeg baan ina yar guursanayaayo. Aad lacagtii beerta xaggaa ula dhaqaaqday, xaggee awoodda intaa leeg xaggeed ku heshay? Waxaan dhacay weeyaan baan ku yidhi, hadal ma soo celin.
Xalimo.
Laba miduun wariyaa saacadda adoo bartaa taagan oo kidin kaba soo gelin, laba miduun lacagtii keen, aqalkii iyo gurigii waxaad carruurta u dhistay, meherada u samaysay, farta naga saar.
Xalimo, shaydaankay naga naar.
War shaydaan adiga kaa weynba ma jira baan.
Horta shay dee horta heedhe miyaa waa maxay dee? Horta xaggee layga soo galay?
Waxna maraya ma jirto.
Waa maxay weerarka?
Waxayna soo galay beertaad iibisay een ubadkaya ka jiilay een waxaan ku idhi naftayda ka jiilay ee inaanu ku manoofacadsana ay ahayd, eenu carruurta beherado looga dhisa ahayd, ee guri inaad noo dhistay ballanteenu ahayd, ayaad naag yar ku doonatay oo adoo intaa leegaad hilaac kala doonatay.
Xaggee layga Hee. Hee.
Hilaac kale wax soconayaa ma jirto, kuma anfacayso, kuu cuntami mayso oo waa tad ku godaa.
Horta waxaan miyaad ku riyootay? Ma riyaa iminka waxaan aad igula hadlaysaa?
Maya, riyo maana waa
Xaliimoy, mise waa wax maxaad igula hadlaysaa iminka?
Waaryaha, waxaan kugula hadlayaa waxaa ragga saaxiibadaa keeneen.
Horta saacadda aan soconayo maaragta iyo dhididka iga dhacaya.
Ayaad gabadhii yareed ka timid, gabadhii yareed baad ka timid.
Dantiinaad. Waar maanta, waar waa maxay maanta waalidani? Daa horta ma miyir qabtaa?
Aa, way qurux badan tahay, soo maaha?
Bismillaahi araxmaani araxiim, maxaa ku helay, Xalimo?
Waxaana heli lahaa dee waxaad samaysay baanu lahaa.
Bal horta shaydaanka iska naar.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, laakiin shaydaan adiga ka weyn maba jirto.
Dee Dee horta waxaan aad ku hadlaysaa waa maxay?
Adaan iska kaa naaray.
Miyaa Maxaa ku maray iga kaa dambeeyey?
Waxa jira. Waa raggii mixiisyadaadii baa noo kaa sheegay lacagta inaad balaayana guurso, lacagta nasii noogu shub, ambaa kuu qurux badnaato, ambaa kuu casaato, ambaa kuu wanaagsanaato.
Iminka Anigu iminka hadal uma baahniye, qadana halkaa may dhigaysaa meelaan Ii shuba.
Naqadaad nagu leedahay annaga. Haddaad naga naga bax, naga bax, naga bax. Hanoo soo gelin, naga bax.
Dee waaye weydinkaase naga Waaryaa Ilaahay waaryaa Ilaahay.
Bax baa lagu Ay, Lacagtayada wariya haddaad keeni weydo, naftayada iyo nolosheeda ka muuqata adaa u dhiman doona.
Kow.
Intaan saa isku kaa qabanaanu sidaa waxaan kuu gubanay haddaad keeni weydo lacagta bartaasoo dhiman inaa yaroo qurux badan macasaanbaa ma madowba yaa oo odo intaa leeg oo madaxu intaa kuleegyahay ee doonaysa ina yar ku meeraysatay, ina yaroo qurux badan oo wanaagsan. Ananana, ma lacagteedaad ula tegaysaa?
Laa iminka guriga miyaa ma sidanaa kaa dhaba safaraddan aad ila hortaagantay?
Waxaanu kuula hortaagnayna taabsii wax lacagteediina taabsii.
Xalimo, anigu waa balbal horta iminka waaba iska noqonayaabe, shaydaanka iska naar.
War annaga shaydaan adiga ma jirto, lacagtayadii baan kuri soo qaad, soo qaad.
Yaa Ilaahay yaqaan. Yaa Ilaahay yaqaan, war yaalaheen, war islaantii maxaa ku dhacay? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War waa maxay? Maxaa helay? Xagee laga helay? Waa maxay dee? Maxaa ku dhacay islaantii? Aniguna waa kuwaan u tabcayay ee aan xilligaa u soconayay. War bal jaamacaan u tago oo jaamacaan ku noqdo. Yaa xaggee baa talow dee dhibaatadu ka jirta? Wariya Jaamac.
War salaamu calaykum.
War in adeer daqiiqada ka hor baan kaa tegey.
Haa.
Waa ninkan soo noqday.
Maxaa ku dhacay maanta?
In adeer xaafadii ayaa kacsan oo si aanan weligayba u arag u kacsan. War waynagii saaxiibka ahayn, bal islaantii cid baa wax ku shubtaye, waynu isku ogaan cidda wax ka shubtaye. Bal in adeer u tago, waxaad u sheegtaa inaad gurigii gacanta ugu hayso.
Faysalow.
Haa.
Horta waxaan ku idhi laba nin oo saaxiiba waynu
Haa.
Xaaladaadana waan la socday.
Waan garta.
Marka waxaan leeyahay bal aan u tago.
Haa. U tag, u tag, u tag.
Haa.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam hooyo.
Ma fiican tahay?
Waan fiicanna.
Wallaahi aad iyo aadee. Waxaan ku idhi ma dhib baa jira hooye?
Hooyo, dhib baa jirto.
Ee.
Intaanu leegnay soo ma arkaysid?
Haa.
Inaad inankayga tahay soo ma ogid?
Haa.
Oon hooyo kuu noqon karo.
Haa.
Kuwa adiga la midaan hooyo u ahay.
Haa, waan ogey.
Soo maaha?
Haa.
Tacabkayagii aanu intaa u baahnayn, eenu xashka uga baahnayn, eenu dunyo uga baahnayn, ninka maanta ina yaroo cas ku doontay.
Haa. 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 Haa.
Yaa.
Haa.
Annaga horta nala macag ma yahay.
Aan ku warrabo, waxaan ku idhi ma wixii dee xaqiiqada ah mise wixii aan xaqiiqada ahayn?
Haye, haye.
Wixii xaqiiqada ah, wixii xaqiiqada ah ayaan kuu sheegaya.
Haye.
Ninku gurigii adaan kuu dhisaya.
Oo adaa gacanta ku haya?
Adaan furaha kaa saaraya.
Ma adaa ku haya gacanta?
Haa, naag kale iyo waxna ma jiro, yaanu shaydaan kuu qaadan, shaydaanka iska naar.
Haddaa hooyo waan yeelay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Waa inooyo macallinka bulshada.
Waa inooyo macalinka bulshada haddii Ilaahay idhaa, laakiin mid baasba wax lagu dhuray balan balay.